Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysiin waa Leyla Axmed Official. Channelka haddaa ku cusub tahay, please subscribe, like, share, comment qurux badan kasoo bixi. Haddaa hore noola joogtan, waxaan kuleeyahay daawashada ay daawatid aad baa kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Dadkii igu soo biiro channelkayga hadda ku cusub, waxaan leeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa subscribe-ta ii saartay, like-ta badan. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Dadka hore ila jooga, familkeyga ahna, familkeyga kamid eena, maasha Allah, waxaan leeyahay idinkana aad baa umahadsantihiin. Thank you, maka daalay. Maasha Allah, maanta farxadda iyo meesha aan taaganahay iyo meesha aan jooga idinka ay gaarsiiseen. Ilaahay ka sokow, insha Allah, idinka ay gaarsiiseen. Ilaahay baa mahad iska leh, nimcadaas Ilaahay baa lagu mahadinayaa. Ka sokowna idinka ay gaarsiiseen. Maasha Allah, maanta waxaan nii hayaa, sida title-ku aragteenba, aad iyo aad iiga qosolsiiyey, aad iyo aad ba iiga qosolsiisay Deeqa Afro. Deeqo sidaa u aragteenba waxay dhahday adduunyo mashaakilkeeda iyo dhibaatadeeda iyo waxaa ku dhahay koronto, warqad soo dhaceyso, adduunkana baa mashquulay tiri. Adduunkan iyo meesha aan ku suganahay, waxay tiri, ima cajibinin. Meel waxaan rabaa, ay tiri, biduun buuq ah, hadal la-aan, koronto la keenaynin, warqad soo dhacaynin, mashquul lahayn baan rabaayay tiri. Deeqoy, rafaad baa kaaga soo dejinee. Geedkaa ogaa geed, marna geeda noo fuusha, marna geeda fuusha Deeqo, marna waxay kortay, maxaa lahaa, isheeg, marna waxay tiri waxaaba guursanayaaba. Yaa guurka horta ma xumo, jooskadaa iska leh. Waxaa guursanaya tiri calbeystee, sidaa u naqaano Soomaalida iyo kuwa aan dhahno, maxaa lahaa, isheeg, xawayaanka camal ah oo badowga ah, oo micnaha dadka calbeysteena u naqaano Soomaalida baa guursanayaa. Dadka duurka ku nool oo iska qaaqaawan baaba ka helaya tiri. Dharka aan wato, shalmada iyo dharka aan watay dhahda ima cajibinin, dharka aan sito ima anficinay tiri. Asxaabta sharafta leh, aniga horta aad funny a waqaana gabadhaas. Waa gabar funny ah, waa gabar iga qosol siisay. Haddii la rabo ilaah may qalbigeeda ahaanin oo micnaha uusan inay waxaas ay samaysay aysan rabin, laakiin dad badan bay mashquulinaysaa oo anaga ka bad ah. Way aad marna qofna ka qosol siinaysaa, qofkana marna way ka qosol siinaysaa, marna qofkiibaba ka yaabinaysaaba. Ani marna waa yaabay, marna qosol. Waxaan ku dhahay aad iyo aada iga qosol siisay Deeqo. Deeqoy walaale, xakaar iyo rafaada geedkaaga soo dejine aad tiri godley magelinaya, geedaa fuulaay. Maantana maxaa keentay? Yaa shalmadaa ay dhibaysa maa keentay iyo korontadan iyo warqadaa soo dhaceysa waa ay dhibtay. Horta Deeq waa rugteed, mashaakilka adduunyada aada iyo aada iskaga badanya. Asxaabta sharafta leh, waqtiga lagu jiro iyo maalmaha lagu jiro iyo adduunka waqtiga hadduu yahayna, aad iyo aad bay meel walba qof walba u jooga u dhiban yahay. Deeqa kaligaa ma aha, nin walba warqada usoo dhacdaa, nin walba korontada waa loo keenaa, nin walba mashaakil iyo buuq wuu haystaa. Laakiin adiga waxa waaye, sidoo Cimraan sheego, laakiin media ay sheegeenba, Cimraan baa si fiican ku yaqaano istaqaanin iyo Sabrin, Samir, Sabrina, sax magaceed gabadhaas waa qaldaa. Maasha Allah, family Laakah Media si wadayin intaa koo salaama. Wuxuu yiri si fiican baa isku dhaqaana walaalay. Horta ma buuq badna gabadha si loo sheegay, ma baranbaleen barbaleenka aada iyo aad ay u necban tahay, laakiin markii Deeqa magaceed la dhigaba waa soo nuuxisaa. Waxay tirahdaa ayaanta leegu mashquulsane, bal hal waraa u dhiibaya, ha wareejiyaan, saas ha wareejiyaan, saas saas markino warkaa wareejiyaan. Aniga intaa video soo duubaayay iyo intaa soo fariisanaya, wax iga qosol siiyey oo aada iyo aada iiga yaabay Deeqaa ka jirto. Deeqa waa iga badaysaa ku leeyahay, laakiin ani waxaa kula talin lahaa, walaashay aad tahay, gabar Soomaaliyeed aad tahay, hadduu video soo gaaro, asxaabta share garee, like badanna saara, laga yaaba ina Deeqa aragto. Waxa waa wuxuu galayaa social mediaha, waa laga yaaba inay Deeqa aragto. Deeqa ini waxaan ku dhihi lahaa, gabasaarka iyo sidaa u taqaani shalmada oo kale waa wixii lagugu soo tarbiyey, waa wixii lagugu dhalay, wixii hooyada ay wadatay, waa wax.
Sharciga Islaamka na faraayo, diinteena na farayso inaan gabsaarka saarano oo aan is asturno oo aan is xijaabno. Waa wax oo nagu soo tarbiyeeyey, ma ahan wax markii qurbaha la imaaday la xirtay. Dembigeena kale iyo dhibaatadeena kale horta Allah naga cafiyo. Ilaahay nooguma dara inaan gabasaarka iska dhigno. Soomaaligaba ka badi weyna Deeqo, haddii aad noo geysid Calibeesteen, dad badanaa kugu soo darsamayo magid oo koox badanaa kusoo raacaysa. Walaalay, gabdhaha waxaa ku dhilaa duurka ha geenin oo suuqa ha ku shubin, ma fahantay? Adigana ha naga aadin meeshaas. Waa dadkaas isku dhaqanna ma tihiin, isku diinna ma tihiin. Waaba dad Ilaahay xawayaankaoo kale ka dhigay. Waaba dad micnaha oo Calibeesteen ama ula diin ay haystaan oo meel ku taala maba jirtaba. Waa dad iska qaaqaaban oo adduunyada Ilaahay imtixaan ku tusay. Marka dadkaas dhibka adigaa sheeganaysid kaa saddex jibbaar ayagaa qabaan, ma fahamtay? Asxaabta sharafta leh, waxaan aan maxaa lahay sheeg aad iyo aad aan ugu qoslay. Marka abaayo macaaney, ummadda suuqa ha ku shubin, ma fahamtay? Gabdhaha ordsiinin. Waxaa jira gabdha adi ku micnaha ku jecel oo laga yaabo inay waxa adi fikirka aaminsan tahay ayagana aaminsan yihiin, oo micnaha ay gabdho yaraha soo baxaya inay adig ku raacaan oo barnaamijkaada ay maskaxdooda geliyaan. Horta taas waxa waaye waa qalad. Adigana kuuma roona, aniga nooma roona, ma fahantay? Maanta waxaan gunta iyo gunanada aan u leeyahay oon ka hadlaya waxay tahay Deeqo oo dhahday waxaan guursanayaa Cali Besteen. Dadka qaaqaaban oo ragga qaaqaaban oo ku jiro duurka waaba ka baxaya ay tiri. Mashaakilkan iyo waxaa isjiijiidaya iyo warqadahan iyo warkan iyo adduunkan iyo waaba ka yaacaya ay tiri. Aniga horta aad iyo aad iga qosol siisay. Asxaabta sharafta leh, cidda video gashay commentiga ha igu soo qorto, ra'yigaada commentiga kusoo qor. Deeqa oo dhahday waxaan guursanayaa Cali Besteen, yaa rag yaa magacooda iga dhudhumayaa kow dheh. Soomaaliyaaba joogta Deeqoy, ajaanibaa joogo. Maxaa xagga dhan noo walaalay, xagga dhan aa aadaysaa? Geedaan rafaadkaaga soo dejini, haddana xagga ma aade. Wallaahi bilaa qof fadhiyaa taa qofiye kow dhe. Deeqoy, waxaa ku dhihi lahaa walaashayaa tahay, cay kuuma quurno. Qofka bini aadamka in la caayin waa qalad. Wax haddaa ka hadlaysa waxaa looga hadlaa sida funny oo kale, sida micnaha qosol ku jiro, farxad ku jirto. Walaasha markay incase waa laga yaaba videogaada inuu gaaro, siday u dhibsanin ee uga hesho oo farxad u geliso. Laakiin haddaa maanta caysid wax, aniga hadda hadaa caay Deeqo, waxa waaye wax faa'iida hadda aan ka helayna ma lahan. Waxaan dembi ka eena kama helaayo. Waxaaba lagu yiri qof walaalkaa u nasteexay haddii aa wax dhaantid u nasteexay. Micnaheedu waxay tahay caay laguma dhihin. U nasteexay waxay ka dhigantaa qofka hadduu qalad ku jiro u nasteexay, si hadal si degan oo qosol ku jiro oo farxad ku jirto ugula hadal. Ciyaalka markaad dilaysin, markaad nidaam tartiib ula hadlaysin, waa laba si ay kala yihiin, soo maahan? Qofka markuu dhunsan yahay oo hadal wax qaldan oo aaminsan yahan waa saas oo kale. Waa inaad u fahansiisaa si qosol ku jiro, farxad ku jirto, reereen ku jirto, waa inaad u fahansiisaa. Asagana laga yaab inuu videogaada cajabiyo, laga yaab inuu meesha waxa arrin ka dhex baxsado. Laakiin haddaad tiraa Deeqa waa saan, Deeqa waa kan, Deeqa waa kida, Deeqa waa kan, waxa waaye ma ani kolley ani kuma jiro, ana qof ku dhegan ma soo gelaayay. Waxa waaye maba jooskayga ma ina qof ku dhego, laakiin qofka waa soo qabanaya haddii arko qaladkiisa ama qofkiisa faniga, si hadal oo farxad u jirto inaan ugula bixiyo. Ya reer magaal waxaa la yidhi qosolkay ku dhamaystaan. Asxaabta sharafta leh, marka walaalka adoo wax u sheegayeen waxaa fiican inaad si qurux badan aad fikirkaada ugula micnaha ugu hadashid. Jooska adaa iskale, fikirkan adaa iskale, laakiin waa inaad si qurux badan ugu jawaabtaa, si qurux badan aa uga hadashaa. Asxaabta sharafta leh, wixii qosole waa kaasaa. Video inaan ii dheereeyo ma rabo. Maxaa ka qabtaa Deeqoo tiri waxaan guursanaya Cali Besteen? Fikirkaada commentiga kusoo qor. Aniga fikirkeyga waa ka hadlay. Walaalay, geeda orodkaaga soo dejiyey, ha haddana duurkaa ma raadi karee, meeshaada iga fadhiyaa ku dhahay, Swedenkaada iga fadhi. Bye bye. Intaa iyo videoga labaad aa is arkeyno, waa aragtidii labaad insha Allah. Videogan video ku xigo. Bye bye.